Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawatahay. Magacaygu waa Cabdirashiid Guure. Halkani waa telefishinka caalamiga Somali Cable. Waxaanu ku sugannahay magaalada Basel ee waddanka Switzerland. Waxaanu soo booqannay maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel ee gobolka Basel, iyo sidoo kale urur la yidhaahda Daryeel oo samafala oo ka dhisan magaaladani Basel. Waxaanu doonaynaa inaanu macluumaad fara badan ka helno sida ay ku shaqaysay jaaliyadda iyo sidoo kale ururkani samafalka ah, taariikhdiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu qabtay. Waxaana meesha ka marnayn taariikhda magaalada Basel iyo sidoo kale webigani ay caanka ku tahay magaalada Basel. Waxaa inoo sharaxi doona xaaladaasi iyo guud ahaan taariikhda magaalada Basel khuburo iyo mas-uuliyiin degan halkani in ku dhowaad 25 sannadood ayaa sharaxaad buuxda inaga sii doonto. Haddaba telefishinkani caalamiga Somali Cable ayaa maanta marti waa magaalada Basel iyo sidoo kale webigana Guriga oo la dhisay 1002-dii, oo micnaheedu tahay inuu dhisan yahay in ka badan 1000 sannadood. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu si toosa u wada gelaynaa si telefishinka caalamiga Somali Cable stuudiyiisa waddanka Switzerland macluumaad fara badan uga helo taariikhda magaalada Basel. Waxaynala taagan mas-uuliyiin iyo sidoo kale guddoonka jaaliyadaha magaalada Basel. Dhinacayga waxaa taagan Xasan Ismaaciil Aadan Xasan Dheere, waa guddoomiyaha ururka samafalka ah ee la yidhaahda Daryeel. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel, haddase waa lacag hayaha iyo sidoo kale isku duwaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel. Waxay naga maqan guddoomiyihii jaaliyadda, waxaa tafaasiil buuxda ina sii doona Xasan Ismaaciil Aadan Xasan Dheere. Sidoo kale waxaa inaga marnay afhayeenka ururka la yidhaahda Daryeel oo ah urur samafala islamarkaana ka qayb qaatay dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya xilli kasta. Waxaa inala hadli doona afhayeenka ururkaasi oo sidoo kale goobtani inagula sugan. Ugu horreynta waxaan doonayaa inaad Somali Cable TV kusoo dhaweeya daawadayaal Xasan Ismaaciil Aadan Xasan Dheere oo dhinacayga taagan.
Magaalada Basel waa magaalo aad u da'weyn. Had meesha u jeedid, buundada u jeedid, waa buundo taariikhi ah. Magaalada aad baa looga yaqaanaa. Waxaa la dhahaa buundada bartamaha la dhahaa. Waxay leedahay magaalada Basel shan buundo, marka waa midda u dhexaysa waye. Buundada marka la dhisay 1002-dii markii la dhisay, waxay ahayd markii horeysa alwaax. Xataa markii dagaaladii ay dagaalamayeen Swiss weliga dagaalka ka qayb galin, dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad, buundada qaybta hore u jeedid alwaax bay ahayd, qaybta dambena waxay ahayd dhagax, si haddii ay askarta oo ay soo galaan Jarmalka loo jebiyo buundada, ay dadku ugu soo gudbin askarta oo ay reer Basel sidaas ku daafacayeen. Waa runtii magaalada Basel waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo caana, waa magaalo runtii ay ku yaalaan warshadaha ugu badan ee soo saara maxay ahayd daawooyinka. Waxaa ku taasha carwada ugu caansan dalka Switzerland, Basel waa la dhaho. Waxaan u malaynayaa waa gobol aad u yar, gebigiisana waa 33 kilomitir oo square ah. Waxaana gobolka uu u qaybsamaa magaalada iyo laba tuulo. Marka magaaladana waxay usii qaybsantaa Baasasha yar iyo Baasasha weyn. Buundadan waa buundada ugu dhexaysa. Marka mid yar baan ku dari lahaa, sababtoo hadda mid aan siyaasadda Soomaaliya oo kale aan soo gelin lahaa, sidii hadda dadka Soomaaliya isku haystaan. Mararka qaarkood dadka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay is haystaan laakiin isfahmi lahaa yihiin. Hadda magaaladan aa ujeedid Basel la dhahaa, Baasasha yar iyo midda weyn, dhaqaalaha badanaa wuxuu ahaa oo dhinaca Baasasha weyn ayuu jiri jiray. Waxaa ku yaali jiray maxay dukaamaha ugu badan, wax walba loo baahan yahay way soo bixi jireen, dhinaca imaan jireen. Marka way dagaalameen, waxay ku dagaalameen inay dhankooda waxay rabaan ay ku helaan. Waxay leeyihiin xaflad oo aad u soo jireena dhaqan ah oo la yidhahdo Vogelgriff. Waxayna ku leeyihiin saddex xayawaan. Marka midda aan aad ula yaabo waxay tahay weli waa dhaqanka ku jira, maadaama dukaamaha ugu badan dhinacaas loo wareejiyey ee waxay rabeen loo sameeyey, haddana dhaqankoodii kamaysan guurin. Waxaad arkaysaa markaa dhinacan aan fiirino magaalada, markaan ka fiirino reer Basel waxay ku egyihiin Baasashay, waxay ku egyihiin inta waxay ku egyihiin baashan baa noo dhexaysa. Marka saddexda markay soo baxayaan, saddexda xayawaan midda doonta ay soo qaataan oo mar walba waxay ku ekaadaan xadka baasasha, maxaa la baasasha, uma soo gudbaan xadka baasasha weyn. Kan inta imaanaya xayawaanka ah, markuu xadkan imaado ayay dhaqanka markay u leeyihiin. Berigii hore way isnecbaayeen. Marka baasashanka kale mayna xanaaqin, waxay sameeyeen, waxay qoreen xayawaan carabka ayay u sameeyeen banaanka. Maxay dhaheen? Maadaama idinka saas aad jeceshihiin, waa iin sameynaynaa. Waqtigaas markii la gaaraan beesha baasasha kala dhanaa xayawaanka dhinaca soo dhigtaa ay leeyihiin, waxaad rabtaa waa iin sameynaynaa. Saasoo ay tahayna waa cashuurtii way wada dhiibaan, magaalada way wada jecel yihiin, haddana xurguf hoosaa ka dhexaysa.
Iyagoo xurgufta Intaa gaartay ka dhexaysa ayay haddana wada nool yihiin oo ay wada, maxaan ku idhaahdaa, wax kasta ay ka dhexeeyaan, dowladnimadiina ka dhexaysa.
Aad iyo aad, oo wixii kas horta markii laga hadlaya Basel, sibay u dagaalamaan magaaladooda, sibay u jecel yihiin, laakiin gudihii hoosena xurguftiina weli way jirtaa. Marka dadka Soomaalida xataa waxaa muhiim u ahaan lahayd inay dareemaan horta maxaa muhiim ah: midnimadaa muhiim ah, wadajirkaa muhiim ah, nabaddaa wada muhiim ah. Wixii yaroo isku haysto oo kalena waa maamaha Soomaalida haysta, jira gacmihiisa hoos baa loo dhaqaa. Marka dadkan hoos bay u dhaqdaan. Marka midii naga maqan, marka mararka qaarkood waxaan isdhahaa markaan la soo gaaro haddana caan waaye, lama joojiyo xafladdaas, sababtoo ah dhinac bay dhaqaalo badan ay soo gelisaa Basel, siiba qaybta Basel shisheeya. Marka dhaqaalihiina waa loo, maxay ahayd, dhankiisii waa loo fiirinaya, dhaqan ahaanna waa loo fiirinaya. Marka runtii waxyaalo fara badan ayaa jiro, haddii waqti noo saamixi lahaa, oon dadkan ay ku dhaqmaan oo waddankeena oo aad u anfacaya, runtii aan ka sheekeyn lahayd.
Waa run, waa markii ugu horreysay oo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ee Soomaaliyeed ee uu kaamaradiisu magaaladani Basel timaado, islamarkaana macluumaad intaan la eg yeesho. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku helnay macluumaad intaa la eg ka hayo magaaladani Basel, muddo intaa la egna deganaa. Intii aad soo joogtay magaaladani Basel, ka waran waxyaabaha aad weligaa maskaxdaada ka go'ay?
Horta 23-ka sano aan joogay magaalada wax weyn baa iska bedelay. Hataa systemka fiican ee hadda maanta ay haystaan 23 sano ka hor maysan haysan. Waxaan garanaya magaalada markaa imaanaynay, xataa haddaan ka soo qaadnay, markaan rabnay inaan dadkeena wacno, meel baan tegi jirnay, leen baan u geli jirnay, kabiinay wada lahaa. Sidii markaan 92-da Artsaba aan joogaan ku arki jiray ayaa lagu dhahayaa intaad tagtid waddankeed wacaysaa, waxaad leedahay Soomaaliya aan wacaya. Hadha waxaad maqlaysaa Gambia gala lambar kabiina 4, Soomaaliya kabiina 8. Marka xataa awood annaga uma lahayn guriga inaan telefoon ka soo gasho. Dhismaha waxyaalo fara badan isku bedelay. Magaalada say maanta u qurxoonta uma quruxsaneen. Haddaan horey hadha waa aadi doonaa. Horey markii loo baxaa, sarta labaad ee ugu dheer ee Yurub ayaa laga dhisay. Haddana mid kale hadda laga dhisay oo cusub oo midda daawada samaysa Hoffmann La Roche la dhahaa. Haddana baarlamaanka waxay u ogolaadeen midii labaad inay dhisaan oo taa kasii dheer. Basel meelo badan ah hadda waxay Basel baryahan dambe markaa telefishin fiirsa waxay ku dhahayaan Basel kor bay u koraysaa. Marka waxaa kusoo badanaya xataa guryaha dheer ay Basel beriga hore ay lahaan jireen.
Waa run, marka loo fiiriyo gobollada kale waddanka Switzerland, gobolkani wuxuu caan ku yahay shirkadda daawada samayso. Runtii adaaba carabka ku dhufta, waan soo waday. Shirkaddaasoo caana, islamarkaana reer Switzerland ay wax badan ka faa'iidaan. Shirkaddaasi goormaa laga sameeyey waddankani? Macluumaad ma ka haysaa?
Horta shirkadahan oo ma aha hal mid kamid ah Novartiska, beriga hore Ciba Geigy la dhihi jiray. Ciba macnaha Basel, kiimikadii Basel ayay ahayd. Horta dadkii sameeyey dad reer Basel ma ahayn, waa dad soo galooti soo galay oo Faransiiska ka imaaday, waqti horena bilaaban. Hadda ninkaas aasay maalin dhexaas 100 guuridiisa ayaa loo dabaaldegayay, ninkii Hoffmann La Roche asaasay. Ciba Geigyna kuwo kala aasay. Waxaa caan kale oo kale ah oo family caan oo Sarasin Bank oo bangi oo ayana Yuhuud ah. Marka dadkan waa dadkii qarnigii 16aad soo galay oo Basel ku soo kordhay oo ka soo carray dhinaca Faransiiska.
Sidoo kale waxaa nagu maqaala in magaaladani ay ahaan jirtay magaalo laga leeyahay dalka Jarmalka intaysan iswiisoobin. Maxaad macluumaad naga siin kartaa?
Horta Switzerland, gobolkan Basel, Swisska Federation, federaalka Swisska wuxuu ka mid yahay 515 sano. 1501-dii markay ahayd ayuu ku biiray Swiss. Intii ka horreysay 100 sano wuxuu ka mid ahaa dalka Jarmalka, oo marka hore Jarmalka laga xukumay, laakiin 1501-da ayay Swisska ku biiray.
Marka 515 sannadood ayay ka mid tahay dalka Switzerland. Waa tahay. Sidoo kale buundadani ayaan kusoo laabanaynaa oo runtii xiise gooniya inoole ka Soomaali Cable ahaan. Iyadana xilli maa la dhisay?
Ninkii kooda hore aasayay waxaa la sheegaa inuu dhisay 1002-dii. Haddii aan hore u baxno meesha oon buwaagta laga helo, waa ka helaynaa. Oo mar walba aad baa loo xayeysiiyaa ninkii sameeyey farta ugu horreysay, waana buundadii ugu horreysay ee Basel laga sameeyey.
Waa tahay. Marka micnaheedu waa 102 sannadood ayuu dhisan yahay, 1012 sannadood in ka badan.
Ha, aad iyo aad. Basel waxay leeyihiin albaabo fara badan oo weli aan gurin laha. Magaalada Basel aad bay u yareen. Habeenkii markii la seexanayo xataa albaabada waa la xiri jiray, aad bay u yareen. Sababtaas awgeed ayuu ninkaa u sameeyey.
Buundadani aan taagan.
Buundadan maanta taagan.
Waa tahay. Xasan sidoo kale waa wuxuu ku hadli doonaa afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel. Waa guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel, iminkase waa xoghayaha, waa lacaghayaha jaaliyadda. Sidoo kale guddoomiye maadaama uusan joogin, afka jaaliyadda ayuu ku hadli doonaa. Insha Allah macluumaadka intiisa xiga Qaybo kale ayaanu ku qaadan doonaa. Xasan, waanu isku soo noqon. Waxaan jeclahay markani inaan u yeero magacaagiisa.
Cabdijabaar Yuusuf Shaacsan.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka ayaanu kaga jirnaa barnaamijkii Somali Cable TV iyo booqashadiisa magaalada Basel ee waddanka Switzerland. Garabkayga waxaa taagan Cabdijabbaar Yuusuf Sheekh Xasan oo afhayeenka ururka la yidhaahda ururka samafalka ah ee Daryeel ee ka dhisan magaalada Basel ee waddanka Switzerland. Cabdijabbaar waxa uu ka hayaa macluumaad fara badan urur samafaleedkan, waxyaabo fara badan ka qaatay abaarihii dalka Soomaaliya markii ay ku dhufteen. Ururkani oo sida aan la socday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed taakuleeyey markii abaaraha iyo fatahaadaha iyo musiibooyinka dabiiciga ah ay dhacaan. Haddaba Cabdijabbaar Yuusuf Sheekh Xasan ayaan jeclahay Somali Cable TV inaan kusoo dhaweeyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dhowahay.
Aad baa u mahadsantahay Cabdijabbaar. Waxaa tahay afhayeenka ururka la yidhaahda Daryeel ee samafalka ah. Bal ugu horreyntii macluumaad inaga sii ururka Daryeel.
Ururka Daryeel waa urur samafal ah. Kadib markaan aragnay in abaaro iyo dhibaatooyin fara badan waddankii ay ka taagan yihiin, ayaan isu xilqaanay inaan ururkan aan samayno. Ururkan markii ugu horreysay waxaa lagu asaasay magaaladan hadda aan joogno ee la yidhaahdo Basel ayuu xafiiskeeda ugu weyn ku yaallaa. Basel waxaa lagu asaasay taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Oktoobar 2009-kii ayaynu asaasnay. Waxyaabo fara badan baan ka qayb qaadanay, waxaana ka mid ah waxyaabihii aan ka qayb qaadanay 2011-kii ururka Daryeel waxa uu diray raashiin dhowr nooc isugu jira oo loo geeyey ciidamadii dagaaladii 7-7-ka ku dhaawacmay oo ku jiray isbitaalkan weyn ee Martini. Muddo 4 cisho ah ayaana raashinka loo qaybinayay, adigoo qoysas uu ka kooban yahay 50 qoys ayaa maaragtay oo aan gaarsiinay muddo 4 maalmood ah. 2012-kii waxaa noo suurta gashay in aan geyno gobolka Awdal kombiyuutarro iyo miisas iyo qalabyadii xafiiska xafiisyada lagu maamulayay inaan ka dejinno. 2013-kii waxaa noo suurta gashay inaan qalabayno isbitaalka weyn ee magaalada Dhobley, kaas oo maaragtay aan la soconnay dhismihiisa markay dhammaadeen, waan u dirnay qalab fara badan oo muhiim ah oo caafimaad ah. Ururka Daryeel waa urur u taagan nabadeynta iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Male yacni ma lahan magaalo keliya oo maaragtay uu ku kooban yahay ma lahan. 2016-kan hadda aan sanadkan aan ku jirno, insha Allahu tacaala dhammaadkiisana waxaan rajaynaynaa in degmada Dhabbad oo gobollada dhexe ah in aan ka sameyno isbitaalka hooyada iyo dhallaanka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku umulaan oo mataqaanaa dhibaato weyn ka haysata isbitaal la'aanta. Taasaan maaragtay aan qorsheynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdi Jabbaar. Waa macluumaad fiican, waa taakuleen qurux badan. Waxaad qaybaha kala duwan ee bulshada taakuleen gaarsiiseen, haba ugu badnaadaan dadka jilicsan ee awoodda badan aan lahayn. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee idigu suurto gashaa runtii arrimaha intaa la eg inaad ku bixisaan dadka Soomaaliyeed? Sidee idigu suurto gashaa? Ma waxyaaba aad adinku iska ururisaan ayaa jiro aad ummadda ku kaalmaysaan? Ma meelo kale ayay wax idigu soo galaan? Sidee idigu suurto gashaa in kaalmo intaa la eg aad waddankii u dirtaan?
Arrintaasi waa su'aal muhiim ah. Runtii horta ma jirto wax dhaqaalo weyn oo annaga aan leenahay. Ma nihin niman oo mataqaanaa mushtara ah oo meeshan kambaniye iyo shirkado ay meesha uga shaqeeyaan ma nihin. Laakiin waxyaabaha ugu weyn oo aan ku tiirsannahay waxaa weeye ururka Daryeel wuxuu qabtaa shirar buu qabtaa. Shirarkaas laisugu imaanayo ayaan ku aruurinaa oo aan yacni gurmad u samaynaa oo aan mataqaan dadweynaha ka soo qayb gala aan dadka Soomaaliyeed aan u weydiinaa wax alla wixii inay wax ku taageeraan ayaan u weydiinaa. Intaana waxaa noo dheer, waxaa jira gabdho ururka ku jira oo ay ugu horeyso Marwo Fartuun Cali Nuur oo ahba iyadaba ugu horeysa oo mataqaanaa soo gelinta kharajaadka ugu horeysa oo xooggeedaba ku sadaqaysata intay macnaha raashiinna iyo intii la kariyo oo mataqaanaa waxaa weeye loo iibiyo ayaa jira. Marka arrimaha noocaas ah, laakiin hadda waxaan bilownay inaan hay'ado iyo meelo fara badan aan u weydiino.
Si aad, maxaan ku idhahdaa, u heshaan awood badan oo aad ku taakulaysaan ummadda Soomaaliyeed.
Saasaan jecelnahay, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aan ognaa ururo fara badan ayaa ka jira waddankan Switzerland, siday doonaanba ha ku jiraan. Wax wada shaqayna oo aad leedihiin ururada waddanka Swisska ma jiraan?
Wallaahi marmarka qaarkood waa kulannaa, waa shirnaa, oo dallad waa lagu ballansan yahay in maaragtay isugu imaado oo hal dallad in macnaha la noqdo waa jiraan. Laakiin annaga waxaaba naga go'anba in annaga ilaa iyo awooddeenna, karaankeenna, intaan ummadda Soomaaliyeed ee jilicsan aan u ordi karno inaan u orodno. Taa unbaa naga go'an annaga.
Cabdijabbaar Yuusuf Sheekh Xasan, afhayeenka ururka samafalka ah ee Daryeel ayuu ahay kaasi, oo aanu ku wada sugannahay buundada kala qaybisa labada Basel ee waddanka Switzerland. Basel waa caasimadda gobolka Basel ee waddanka Switzerland. Waa magaalo aad u yar, waana gobol 33 kilomitir, islamarkaana aan aad u weynayn. Buundada aanu taagannahay waa buundada kala qaybisa labada Basel. Waxa ay dhisan tahay, sida ay ii sheegeen khuburo, muddo dhowr iyo 20 sano halkani deganayd, in ka badan kun iyo dhowr iyo toban sannadood. Magaaladani Basel oo ah magaalooyinka ugu oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan dalkani Switzerland, waxa ay leedahay oo ay caan ku tahay shirkado kala duwan. Sidoo kale waxa ay caan ku tahay Basel World oo iyadu ah carwada ugu caansan dalkan Switzerland, iyo sidoo kale shirkadda daawada. Waxaa sidoo kale dhex mara webigani. Odayaal, markana waxaanu ka baxaynaa webiga labada Basel isku xiro. Waxaana jecelnahay inaanu aadna baarlamaanka magaalada Basel iyo sidoo kale xarumo taariikhi ah, si telefishinka caalamiga Somali Cable oo macluumaad fara fiican uga helo magaaladani Basel.
Baarlamaankan intii ka horreysay 2009-kii wuxuu lahaa xildhibaano 130 xildhibaan. 2009-kii wixii ka dambeeyeyna waa la yareeyey oo waxaa laga dhigay 100 xildhibaan. Baarlamaankana ujeedaan waa meeshii Yuhuudda lagu sameeyey waddankay maanta haysato ee Israa'iil. Konton guuradii markay ahayd labada kun iyo dhowrkii waxaa imaaday prime ministerka Netanyahu oo uu soo xusay uuna aad ugu daray ay tahayna magaaladii asal ku ahayd oo dowladda ay haystaan. Baarlamaankan siduu u shaqeeyo horta kama duwana sida waddanka oo kale. Waddanka toddoba ruux baa u talisa, oo iyagana waxaa u taliya toddoba ruux Basel, madaxweynaha iyo lix kale. Madaxweynaha xafiiskiisa meeshan uu ku yaala. Markii uu baarlamaanka shiraayo lama ogolo in lala galo microphone iyo ama camera, laakiinse waa ballansan karnaa, waa tegi karnaa, waa naloo sharxayaa, waa fiirin karnaa sida ay u qaybsadaan xataa iyo Sida ay yihiin.
Marka halkani waxaa soo booqday Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaarihii Yahuudda, si uu ugu mahad celiyo dhiirigelintii ay u sameeyeen reer Basel, maadaama dowladda Israa'iil halkani markii ugu horreysay lagu yeelay.
50 guuridoodii maalintii u dabaaldegayeen halkan uu imaaday, ugu mahad celiyey.
50 guuradii dalka Israa'iil.
Dalka Israa'iil ah. Marka oo aad ugu mahad celiyey inay ay u dhisaan. Marka markii dadka ugu badan oo Yahuud ah meeshan ay degan yihiin, xataa dukaanka haddaan soo dhaafin geeskaas iyagaas kale, meelaha ugu badan dukaan kale ugu caansan xagga iyagaas kale, dad taajiriin fara badan ayaa jira oo waddankan oo Yahuud ah degan. Inaad astaanta iyagoo qaba adag inaad dareemin.
Marka baarlamaanka waxaa uu shaqeeyaa sida toddoba qofba ay ugu shaqeyso, mid madaxweyne yahay, oo waxay u wareegaan sida todobada qof ee waddanka federaalka u talisoo kale. Qaabkaasoo kale ayuu baarlamaankuna u shaqeeyaa?
Maya, kan baasa saas uma shaqeeya. Afartii sano mar baa la doortaa. Marka haddii madaxweynaha loo doorto, asaga ayaa afartaa sana haynayo. Kuwa kalena dee waxaa wasiiro oo departmentka oo ay haystaan. Todobadu way tiri, laakiin asagaa madaxweyne waa. Kulligoodna afarta sanaba mar baa la doortaa. Shacabka reer Baasel ayaa doorta.
Marka calaamadaasina waa calaamadda uu caanka ku yahay calanka Basel ayaan filayaa, wareeg daloolka u eg.
Ha, calaamadaas calaamada madow ee kiiskaasaan ka arkeen oo calaamadaas waxaana dhinaca diinta ka imaatay ayaa astaanta markii loo sameynaya Basel.
Marka waa habqiimeed ayaa lagu soo xulay maadaama qaabka ay u dhigan tahay loo eego.
Sida uu ogtay, Yurub badanaa berigii hore dadka aad diinta u aaminsan baa markay fakhriga ahaayeen, sababtaas ayaa keenaysaan u malaynaa inay ku astaan. Horta waxyaalaha maalintii markaan arkayo oo kale, haddaan tusaale soo qaato magaalada Muqdisho oo dad badan ay dhahayeen 3 milyan oo qof baa ku nool, maxaa loo xaqiraya? Horta waa run, 300 oo qof oo 3 milyan meel ay ku nooshay in la xaqira maaha. Hadda marka kuraas la qaybsanayo, yaa qaybsanaya? Marka su-aasha la soo geliyey, dadkii tirada 3 milyan ku nool oo dhan baa loo wada qaybinaa mise dad yaroo kaaban loo qaybinaya? Haddaan tusaale soo fiiriyo, 100-ka qof ee baarlamaanka Baasel gelaysa qasbiyan maaha inay reer Baasel ahaadaan, laakiin waa qasbiyan waxaa waa inuu Swiss ahaado. Swiss waata gobol gobolo ayay u kala degan yihiin oo halkuu ku dhashay looma qiimeeye, halkuu u dhashay ayaa loo qiimeeya. Ninka reer Beerna hadda waxaa ku jira baarlamaanka nina aqaanaa reer Beerna, marka dhalasho ahaan la fiiriyo, gobol ahaan marka reer Beerna, laakiin gobolkan wuxuu ku jiraa baarlamaanka Basel. Markay Basel uu degan yahay, baarlamaankan waxaa soo doorto waa shacab, ururka ka tirsan markuu soo doorto. Waa qasbiyan waxaa ah inaad baasboor Swiss haysataa ugu codaysid, inaad ka mid noqotid baasaboorka Swisska keliya waa inaad haysataa. Qasbiyan maaha dhalashada Basel inaad haysataa. Marka Soomaalida marmar waxaa la yaabaa, war ruux meel ku dhashay oo deganaa baarlamaanka ma geli kara mise ma geli kara?
Waa wax hadda waddanka iyaga la isku haysta ee dhibaatada badani ka taagan tahay. Marka waxaad leedahay magaaladani Basel 100-ka baarlamaanka ah ee aqalka aanu ku sugannahay iminka u talisaahi ma ahan dad Basel oon ka soo jeeda. Ninka Solothurn ama Berna amaba de adoo Soomaaliya oo Xasan oo dhowr iyo 20 sano deganay, dabcan Swiss tahay, waa wuu kuu furan yahay.
Anigu ii furan yahay xisbiga haddii adiga aad maxay ahayd aad ka mid tahay oo uu asagu uu markina oo doorashadu uu soo gashay. Horta badanaa wadan hadda meesha magaalada 100-kaas qof oo u jeeday marba ahaa waxaa ku jirtay shan qof oo Turki ah. Sababta keenaysana waxaa waaye waxay la heshiiyeen ururka oo socialka ah, SP la dhaho. Ururkaas waxaa lagu yidhi waxaan ku haynaa 1000 cod oo Basel ah, 1500 oo codna oo Olten ah. Annagana waxaan u baahanay shan qof inaan baarlamaanka noo geysan. Xiriirkii waa la wada galay, codkiina waxay sugeen sidii Turkida ku galay. Marka adiga laguma fiirinayo asalkaada meesha ku dhalatay iyo meesha ka soo jeediyey. Saad u ogtahay, baasaboorka Swisska markii ku siiyo kuma qorno meesha ku dhalatay, waxaa ku qoran meesha aad ku dhalatay, macnaha Basel. Dhalashada marka la qaadanayo Switzerland hal dhalasho lama qaato, laba la qaataa, kan waddanka iyo kan gobolka. Marka dhib ma ka imaanayso meesha ka imaado. Marka qaarkood way ku farxaan oo xataa waxay dhahaan waxaan nahay multicultural oo dhaqamo kala Dhaqamo kala duwan ayaa waddanka nool lahaa, way ku faanaan.
Lala wadaago.
Marka ka mid noqoshaha baarlamaanka waa inaad baasboor Swiss haysataa, waa inaad gobolkii degan tahay. Teeda kale waxay rabaa inaan kuu sheego, gobolka hadda lagu dhegan ee Baselland ee Basishan kaga go'ay 1583-dii ayaa beeraley bay ahaayeen, dadkana lacagtay hayeen. Marka badanaa shaqada iyagaa qabanayay, iibsigana intan lacagta inta haystay. Waxay dhaheen ma soconayso inaan anagana shaqayno, fakhrina ahaano, ayagana ay lacagta haystaan. Way dagaalameen, hal qof baa ku dhintay. Markuu dagaalka hal dhacay ayaa waxaa la yidhi maya, waa gu'i kartaan, waa loo fasaxay. Bal fiiri, hal qof markuu dhintaa la joojiyey dagaalka, yidhi maya, waa gu'i
Si dhimashadaasi ee loo yareeyo aysan dhimasho kale u sii
Si dhimashada loo yareeyo. Marka waxaan rabaa ujeedo gobolkaas waxaa ka mid ah maxay anaga waxaan dhahnaa meeshan Gemeinde, Soomaalina dabcan waxay noqonaysaa golaha deegaanka. Laba tuulo ayaa isku dhegana ayaa waxay lahaayeen iskuul primary ah. Marka ilmihii primary markay dhamaayeen ay waxay u baahnaayeen iskuul kale u baahnaayeen.
Gamaandihii kale, labada gamaandina lacag ma haystaan ay midkiiba iskuul ku dhisto. Way wada hadleen, waxay dhaheen, "War iskuulka rabnaa aan wada dhisano si ilmaheen iskuulka noo wadaagaan." Marka waxaa la isku qabsaday si tan hadda Soomaaliya meesha taasha, iskuulka halkee laga dhisaya? Dhaqanka Swiiska waxaa waa la isku tanaasulay. Marka waxaa la yidhi, iskuulka waxaan ka dhisaynaa meesha u dhexaysa labada tuulo, albaabna tuuladana siinayna, albaabna tuulada, sidii ilmahan inta uga soo galaan, intana uga soo galaan. Markii kii la wadaagay ayaa waxay markaas ay gaareen labadii inay golaha deegaanka ah inay isku darsadaan, ay hal tuulo ay noqdaan, hal deegaan ay noqdaan. Maanta waa tigi karnaa waqti hayno Bill Benkena.
Waa tahay daawadayaal, booqashadii Somali Cable TV iyo magaalada Basel ee gobolka Basel ee waddanka Switzerland ayaanu weli bartanka kaga jirnaa. Waxaa ila fadhisa madaxda jaaliyadda iyo ururada samafalka ee ka dhisan magaaladani Basel iyo gobollada la deriska ah ee waddankani Switzerland. Maanta waxaanu booqanay qaybo kala duwan sida xarunta baarlamaanka ee looga arrimiyo gobolkani Basel iyo sidoo kale buundada caanka ah ee isku xirta labada Basel. Waxaanu soo fariisanay, waxaad moodaa inaanu soo yaro shaqaynay oo daalnay. Marka waxaanu soo fariisanay xarun kafee ah, meel aanu kafee ka cabayno. Jabbaar Yuusuf Sheekh Xasan ayaa dhinacayga bidix fadhiya, waa afhayeenka ururka samafalka ah ee la yidhaahda Daryeel. Waxa uu inooga soo sheekeeyey ururka Daryeel siduu ku soo bilowday, waxqabadkiisa, taakuleyn fara badan oo u geystay ummad Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan qaybaha kala duwan ee gobollada dalka Soomaaliya. Cabdijabaar waa afhayeenka. Dabcan afhayeenka markii la yidhaahdana waa xog ogaal habka uu u shaqeeyo ururka samafalka ah ee caanka ah ee ka dhisan dalkani Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel lagu yagleelay. Cabdijabaar waxaan jeclahay markana inaan su'aalo kala weydiiyo. Cabdijabaar, waxaad ka soo hadashay ururkani siduu ku soo bilowday, samafalka gobollada aad gaarsiiseen deeqda. Dabcan ururku waxa uu kale leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xubin ka ah, waxaana ku jira dadweyne fara badan. Sida ila tahay, sida adigu afhayeen u tahaba, waxaa jiro, haddii aanan qaldanayn, dad xubno kale ah, soo ma?
Waa saa u sheegtay. Waxaa ugu horeeya madaxa dhaqaale soo gelinta ururka, Marwo Fartuun Cali Nuur. Waxaa kaloo jira oo nagula jira, waxaa ka mid ah gobolka Awdal waxaa noo matala Samatar Xasan Sanjo, madaxa mashruucyada.
Fanaankii weynaa.
Fanaankii weynaa ah. Koonfur Galbeed waxaa noo qaabilsan mudane Aadan Macalin Xasan Cali Maroodi, madaxa ururinta iyo suurtagelinta mashruucyada ururka. Dhanka Soomaaliya, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa noo qaabilsan Marwo Maryan Sheekh Nuur, Maryan Ruun, oo ah madaxa ka hortagga aafooyinka. Waxaa kale oo aan raba dadweynaha inaan u sheego, ururkan waa urur Soomaaliyeed oo furan. Urur hal gobol ama laba gobol ama degmo keliya ku kooban ma aha. Cid alle ciddii doonaysa inay ku soo biirto ama gacan ka geysatana waa u furan yihiin.
Xasan, intii aanan u soo gelin arrimihii jaaliyadda, sidoo kale waxaad tahay guddoomiyaha guud ee ururka Daryeel. Ma moodaa hadda inaad ururkii fidisay oo sidii Soomaalidu ay samayn jirtay adan isku soo koobin oo gobollada kale oo u gudbay oo afhayeen uu leeyahay, oo siduu Cabdijabaar inoo sheegay ururka sanad guuradkiisa oo fara badan ayaan goobjoog ka ahay. Xaqiiqdii sidaan kumaan ogeyna, ma moodaa inaad ballaariso hawshii?
Horta hadafkeena wuxuu ahaa, horta hadafkeena ma ahayn inaan hal meel keliya aan ka shaqeyno. Ururka Daryeel waa urur samafal Soomaaliyeed, ma aha urur meel gobol ama degma ama tuula ama shakhsi uu samaystay keliya ma aha. Mar haddii aanu magacii Soomaaliyeed aan ku soconno, aan ku duulino, waa inaan maxay ahayd qariiradda Soomaaliya. Marka aniga badanaa markii Soomaaliya la hadlay uma arka keliya koonfur iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur keliya in ay tahay. Marka aniga markaan Soomaaliya ka hadlayo, NFD aan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya Ogaden aan ka hadlaya, Jabuuti aan ka hadlaya, ilaa marar qaarkood aniga aan jasiiradda iyo Yemen laga haysata xataa indhaha ku hayo.
Waxaan u gudbayaa dhinaca jaaliyadda. Dabcan guddoonkii inalama joogo, laakiin dadka ugu sarreeya jaaliyadda ayaa ka mid tahay. Horena waxaad u ahayd guddoomiyihii jaaliyaddani gobolka Basel. Ka waran bal jaaliyadda iyo xaaladaha ay ku shaqeyso?
Jaaliyadda hadafkii aan horta ku shaqeynayna weli way ku shaqeysaa. Waxaan ugu talagalnay isdhexgalka inaan fududeyno waddanka dadkaan marti u nahay annaga, sidaas kugu xiran saan Soomaalida degan iskugu xiran. Marka haddana waan sii ballaarinay oo keliya integration ama isdhexgalka kuma ekaan. Hadda waxaan qaybta waxaan u galnay waxbarasho inaan dadka barno.
Inaan koorsooyin furno. Hadda koorso ayaan waxaan bilaabay soo qaadnay, dadka aan tusnay inaan iyadoo oo buuxdo oo koorso xariir aan haddii leedahay Janaayo bilaabayno, oo ah sidee loo wada hadlaa iyadoo isqabsanay.
Guud ahaan intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarkaa idinkaga imaanaya magaalada Basel-Stadt ee waddanka Switzerland. Basel-Stadt waxa ay u qaybsantaa Basel Shayar iyo Basel Shaweyn. Sidoo kalena waxaa jiro laba gobol oo la kala yidhaahdo Baselland iyo Basel-Stadt, oo dhowr sannadood ka hor ahaan jiray hal gobol balse kala go'ay. Magaalada Basel Stadt ee waddanka Switzerland oo leh macluumaad iyo taariikho gooniya waxaa inooga sheekeeyay khubro dhowr iyo 20 sano halkani deganay. Socdaalkii Somali Cable TV iyo magaalada Basel Stadt ee waddanka Switzerland intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka MCC oo kaamirada inoo hayay. Waa farsamadii iyo soo saaristii anigoo Cabdirashiid Buuro ah. Tan iyo barnaamij intaan oo kale aanu dib dambe ugu kulmi doono, waa bahda Somali Cable TV ee waddanka Switzerland oo idinka tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.